Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka oo si wada jir ah uga hadlay tacdiyadii degmada Afgooye loogu geystay gabdho yaryar oo aan waxba galabsan. Waa kan mar kale iyo
Waxay tahay dhibaatadii foosha xumayd, dhibaatadii naxariis la-aanta ahayd, dhibaatadii mataqaana ka baxsaneyd diinteenna oo saliimka ah ka baxsaneyd ee loo geystay labadii gabdhood yaryarka ahaa oo midna jirtay 4 jir, midna 3 jir aheeday. Wax aan weli adduunka aysan ka dhicin waaye. Marka arrintaas mataqaana waa cambaaraynaynaa. Mataqaanaa wixii geystayna kolley mataqaanaa waa ciqaab weyn oo mid aakhariya mid adduunyaba way helayaan. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan mataqaanaa maamulka ee Shabeellada Hoose, uu ugu horeeya guddoomiyaha. Waxa waaye arrinkan mataqaanaa arrin oo waxa waaye la rabo in lagu fashilo waaye dowladda waaye. Macnaha waxa sameeyey keliya ma ahayn mataqaanaa kufsasho ma ahayn, because wax la kufsanahay meeshii maba oolinba. Meesha waxaa yaalay 3 jir iyo 4 jir ayaa yaalay. Ilaahay subxaana qaadirka mataqaanaa ii sheeg ee meel oo mataqaanaa ii sheeg oo soo mareen iyo see xaaladooda ahayd aniga maba garanayay. Haddii wuxuu asaga rabin kama uusan helayn. Marka aniga kufsasho uma aqaanin, waxa u aqaana qarandumis ayaa u kasaaya.
Dadii foosha xumeed ee ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Afgooye, degmada Afgooye, aad iyo aad ayaan ooga xunnahay falkaas waxooshnimada ah oo muslimnimada ka baxsan, oo diinta Islaamka ka baxsan, oo insaannimada ka baxsan, oo lagula kacay labadii gabdhood oo yararka ahaa ee 3 jirka iyo 4 jirka ahayd.
Maxamed Khseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.